Guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland, Mudane Maxamed Cabdilaahi Ducaale, ayaa ka qayb galay shir ka dhacay magaalada Kampala ee dalka Uganda. Shirkan oo si gaara loogu soo casuumay Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka qayb galay in ka badan 30 wadan oo ka kala tirsan qaaradaha Afrika iyo Yurub. Shirkaas oo magaciisa la yidhaahdo Kampala Geopolitics Conference ayaa lagaga hadlayay arrimo khuseeya badaha, gaar ahaan dhinacyada deegaanka, siyaasadda iyo amniga. Agaasimaha oo khudbad ka jeediyey shirkaasi ayaa tilmaamay sida ay Somaliland uga go'an tahay inay doorkeeda ka qaadato arrimaha badaha, islamarkaasna ku dheeraaday istiraatiijiyadda Somaliland iyo sida aan looga maarmayn doorka muhiimka ee Somaliland ka ciyaari karto arrimahaasi. Waxa uu si gaar uga sheekeeyey in Somaliland xil iska saartay ilaalinta iyo daryeelidda khayraadkeeda deegaan ee badda iyo berrigaba. Haddaba, si aanu xog faahfaahsan uga helno shirkan iyo waxa uu daaran yahay, waxa aanu la xidhiidhnay agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland oo uga qayb galay shirkaasi Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdicasiis, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Shirkan la yidhaahdo Kampala Geopolitics Conference waa shir doodaha marka xagga aqoonta ama waxa la yidhahdo academic public inta badan lagaga doodo, oo markaa lagaga hadlo arrimaha markaa istaraatijiyadeed ama arrimaha kusoo kordhay siyaasadda ama geopoliticska, duruufaha ka taagan ama xaaladaha siyaasadeed ee waaweyn ee markaa ka taagan adduunyada. Waxaa la bilaabay sanadkii 2018-kii. Dowladda Faransiiska ayaa fikirkii ugu horreeyey keentay, dowladda Jarmalkuna qeyb weyn bay ka qaadatay. Waxaanay fikraddiisu inta badan ku salaysneed dood uu qaban jiray machadka la yidhaahdo IRIS ama Institute de Relation International ku yaala dalka Faransiiska, magaalada Nantes, oo isagu inta badan qaban jiray shirar caalami oo lagaga doodayo arrimaha guud ee marka xagga xidhiidhka caalamiga adduunyada ka taagan. Sidaad ka warqabto, doorkan wadamada inta badan waxaa lagu casuumaa Geeska Afrika, waa yimaada dhammaantood, iyo wadamada kale ee marka kolba mawduuca laga hadlaya uu saameynayo, iyo sidaasi lamida wadamada marka waaweyn ama reer galbeedka ama wadamada Yurub. Sanadkan waxaa lagaga hadlayay arrimaha markaa la xidhiidha Indo Pacific Theaterka ama dooda ka taagan baddaa weyn ilaa iyo halkaa ka timaada, ama haddii si kale aynu dhignaba Africa ka bilaabanta badda Caas ilaa iyo xeebtan dheer ee East Africa, ilaa iyo lagaga noqonayo marka dib loo noqonayo all the way, maxaan idhahdaa, South Africa, Mozambique, dabadeedna halkaa ka gelaysa Indian Oceankii, markii dambena, maxaan idhahday, u tallaabaysa Pacificii. Marka wadamada inta badan arrimahan daneeya waxaa ugu waaweyn dalka Maraykanka oo isagu marka xaggan reer galbeedka hogaaminaya. Waxaa dana waaweyn kale dalka Faransiiska, waxaa kaloo saas lamida Ingiriiska iyo wadamada Yuruba, European Union ahaan, oo iyagu siyaasad guud ay ka leeyihiin iyo kuwo kala duwan oo wadan wadanaba. Waxaa dhinaca socda dalka China oo isna goonidiisa wataa iyo dalka India. Marka dooda ugu weyn ee markaa shirku annagu waxay ku saabsanayd xaaladda, mawaadiic kaloo ay ka mid yihiin baa lagaga hadlayay arrimaha saameynaya koritaanka dadka, maxaan idhahdaa, ee Africa. Waxaa lagaga hadlayay sidii amniga layskaga kaashan lahaa ama xogo loo wadaagi lahaa. Annagu se dooda iyadu inta badan waxay u badnayd qaybtan Indo Pacific Theaterka, maadaama mawduucan lagu casuumo uu ahaa.
Geesta kale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, Maxamed Cabdilaahi Ducaale, ayaa ka sheekeeyey waxay Somaliland ka qaybgalka shirkaasi la tagtay.
Dacsiisu shirku 2 maalmood buu socday. Sidaas labada maalmood waxa laga hadlaysaa nimanka hore u xusay arrimaha ay ka mid yihiin waxa loo yaqaano Indo Pacifica, marka labada badood ee waaweyn ee isku xidha ilaa iyo dee soo gaadha inaga Somaliland oo halkan ay inagu badii casideen dee aynu ku naallo, iyo maxaan idhahday ilaa marka laga gaayay dee Indian Oceankii. Marka labada badood ee waaweyn ee Indian Oceankii, Pacifica, marka ilaa iyo halkaas soo gaaraya barigii ilaa, maxaan idhahdayey, galbeedkii Africa, ilaa all the way Maraykankii. Marka dambena isla markaana ah marin weyn oo ganacsi oo dee adduunyada, maadaama Baabulmandabna uu ku yaalo, ayay markaa inta badan annagana la weydiiyey Somaliland bal iyadu sida u aragto marinka arrimaheeda markaa amniga hadday tahay, tii aniga gaarkii qusiisay ahayd sidii la iskaga kaashan lahaa in la ilaaliyo arrimaha markaa waxaa la yidhahdaa marine environmental protectionka ama ilaalinta deegaanka khayraadka baddeena inoogu jira, oo runtii dee khatar badan ay ku hayaan wadamada, ma garanaysaa, waaweyn iyo kuwo kale oo aynaan ogeynba. Aad iyo aad waxaan uga faaidaysanay fursadda inaanu sharxno muhiimadday Somaliland gobolka u leedahay, istaraatiijiyadeeda, Roolka muddada imika 32-ka sannadood ay ka ciyaaraysay, iyadoo inta badan iyadoo isku tashatay oo aan kaalmo badan adduunyada ka helin, iyo waxyaabaha doorka wanaagsan ay ka qaadi karto. Waxaa kaloona ka warranay dee saameynta arrintan ku yeelan karto iyo sidaan u aragno iyo sidai mar walba Somaliland ugu furan tahay inay doorkeeda ka qaadato arrimaha laga doodaya ee ku salaysnaa sidii nabadgelyo iyo wanaag ay ugu dhammaan lahayd. Waxaa kaloo iyaduna muhiim oo runtii, maxaan idhaahdaa, ayay aanu tilmaamnay muhiimadda ay leedahay in iskaashi dhow laga yeesho wadamada Yurub iyo wadamada reer Bariga Africa, isla markaana Somaliland ay mudan tahay in iyadana muhiimad gaar la siiyo maadaama ay ku taalo biyaha ugu istraatiijisan.
Ugu dambeyn, agaasime Maxamed Cabdilaahi Ducaale ayaan weydiiyey waxay Somaliland uga dhigan tahay ka qaybgalka shirkani.
Shirkan runtii muhiimad weyn buu ugu fadhiya, waayo sideedaba dee international platformska ama fagaarayaasha caalamka Somaliland runtii markastoo fursad la siiyo aada iyo aad bay uga faa'iidaystaa say saxaab cusub iyo kuwii horeba halka wax marayaan ay uga waranto. Runtii aada iyo aad ayaa ay usoo dhaweeyeen aqoon-yahankii iyo dhalinyaradii jaamacadaha dhiganaysay, oo dhowr kun oo ardayda jaamacadaha Bariga Africa ayaa shirka lagu casuumay, maadaama lagu qabtay jaamacadda weyn hoolkeeda mid ka mid a ee Makerere University. Su-aalaha ugu badanba inta badan waxay dadku xiiseynayeen inay wax fara badan iyo xog badan ku ogaadaan Somaliland iyo iskaashiyada dhaqaale ee Somaliland samaysay, oo runtii kuwa aada u xiiso badan ahaa, hadday tahay heshiiska iyo Imaaraadka la gashay iyo wadamada kale danaynayaba inay wax la qaybsadaan ama arrimo kale oo ama ha noqdaan amni ama iskaashi dhaqaalaba ay la saxeexdaan. Runtii aada iyo aad bay dhalinyaradii iyo aqoon-yahankii su-aalaha ugu badiyeen. Annaguna wixii awoodeedan oo siyaasadda guud ee dowladda ka duulayna waanu uga jawaabnay. Taasina fursad weyn bay u ahayd Somaliland. Waxaa kaloo dee diblomaasiyi badan oo gobolka ayaa joogay, iyaguna dee runtii doonayay inay xogaha badan ay ogaadaan iyo dadaalka guud ee Somaliland wado, hadday tahay qorshayaashan wadnay ku jirtay in la sameeyey marka marine environmental policy ama siyaasadii guud ee deegaanka ee khayraadka badda lagu ilaalinayay oo aad iyaduna loo daneynayay. Marka aad iyo aad buu ahaa shir muhiima Somaliland.